Kulan habana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si toos ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii ay bawaneed mana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay inay haysato laba darana mid dooro. Madaxweyne Xasan ayaa ku sugan dalka Jabuuti. Kulan ay qaateen isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamay madaxweynuhu xilligan in la hordhigayo qorshayaal la tilmaamay inay adag tahay xilligan inuu si weyn ugu dhiirado. Ismaaciil ayaana wada qorshe haatan isaga si gooni ah loogu xilsaaray inuu Soomaaliya kasoo dhameeyo, waxaana la tilmaamay awood iyo sidoo kale heshiis saddex geesood inay si toosa u kala siixdeen wadamada Jabuuti, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya. Xulafadaasi ayaana la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geele si weyn haatan la doonayo inuu ugu soo daro Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliya in gebi ahaanba si toosa uga baxdo saddex geesoodka haatan heshiiska ay la gaartay Eritrea iyo sidoo kale Masar. Kaasi ayaana midka xilligan sida weyn lagula dagaalayo. Saddex geesoodka haatan la tilmaamay in heshiiska wada gaareen iyo sidoo kale qorshaha haatan iskaashi ee saddexda wadan waa Jabuuti, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya. Waxaa la tilmaamay inay si weyn u maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta oo gadaali ka riixayso qorshaheeda ugu weynna uu yahay inay si weyn haatan ugula dagaalanto wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar. Qorshahan ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inuu ahaa mid aad loo karkarinay, iyadoona la tilmaamay in madaxtooyooyinka magaalooyinka Addis Ababa, Jabuuti iyo sidoo kale Nairobi qorshahani si weyn looga shaqeeyey. Wafdi ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inay tageen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Kulan ay la qaateen Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geele si weyn loogu xilsaaray inuu haatan si weyn saddex geesoodkan ugu soo daro Soomaaliya, maadaama la tilmaamay isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin xulufo aad iskugu dhow. Waxaana la tilmaamay in qorshahaasi haatan uu yahay mid la doonayo Soomaaliya in lagu rido dabin aad u xoogan iyo sidoo kale isxulufaysiga xoogan ee haatan Soomaaliya ay la gashay wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar in gebi ahaanbaa si toosa looga saaro. Arrintani ayaana la tilmaamaya haatan inay tahay midda loogu yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya in lagu qanciyo, balse kulamada ay yeesheen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamayaa inay ahaayeen kuwo waqti badan qaatay, walow la tilmaamayo in haatan ay muuqato weli dowladda Soomaaliya inay wajahayso xaalada cadaadis uga imaanaya wadamada Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Ismaaciil ayaana midka xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu qanciyo inuu si toosa haatan uga mid noqdo heshiiska saddex geesoodka ee wadamada Ethiopia, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Waxaana la tilmaamayaa qorshahani marka inuu yahay mid lagu doonayo in gebi ahaanba si weyn haatana Soomaaliya ugu soo biirto, maadaama dhanka kale Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia ay si weyn isu hayaan. Qorshaha Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, ay wataan uu yahay in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Qorshoodu kuma jirto in Ethiopia xilligani xaqiiqada loo sheegay iyo sidoo kale Ethiopia in loo sheegay in iyadu tahay midda dhibaatada wadda, duulaanka qaawana xilligani ku ah Soomaaliya iyo sidoo kale midda haatan ku duushay madax banaanida Soomaaliya. Balse dhanka kale waa qorshe la doonaya in Soomaaliya si weyn karkaarka loo wadaariyey iyo sidoo kale in madaxweynaha dowladda Soomaaliya cadaadis dhan kasta la saaro laguna qasbo in si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya haatan u aqbalay heshiisi ay garwadani ka yihiin Ruto iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo ah mid xilligani madaxa lagu kala qaadayo labada dan mas'uuliyiintooda, balse aysan ahayn mid Itoobiyaanka gebi ahaanba loogu hor istaagayo qorshooda iyo sidoo kale duulaankooda ha guracan. Ismaaciil Cumar Geele oon marnaba jeclayna Soomaalinimada iyo sidoo kale xilligani midnimada awoodda iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, inta badanna siyaasiyiintii dalkani kasoo shaqaysay ay ku tilmaameen inuu yahay midka markasta xagaldaacinaya dowladnimada Soomaaliya, dhibaato xoogana ku ah xilligani dowladnimada Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya inuu qorshahani yahay mid uu ku doonayo inuu gebi ahaanba si weyn haatan ugu fashiliyo aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqdana ay tahay Ismaaciil xilligani inuu doonayo inuu gebi ahaanba afka ciidda u daro dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska Soomaaliya la gaartay Eritrea iyo sidoo kale haatan Masar inuu doonayo inuu noqdo waxba kama jiraan. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamay inuu dhowaan kulan ay wada yeesheen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmay arrin la tilmaamay inay ahayd kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu Ismaaciil Cumar Geele si toos ah u sheegay in madaxweyne Xasan xilligani uu doonayo inuu dhameeyo khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, kulamana ay yeeshaan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Jabuuti. Taasi waxaa la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geele uu si weyn uga cagajiiday, sidoo kalena la tilmaamay in Isaias Afwerkiga Eritrea naftirkiisa uu gebi ahaanba ka biyadiiday inuu kulan la qaato Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la tilmaamayaa in Afwerki uu si weyn u dareensan yahay in Ismaaciil Cumar Geele uu yahay mid u shaqeeya Itoobiyaanka iyo sidoo kale inuu muddo dheerba u ahaa mid Itoobiyaanka qorshooda iyo sidoo kale arrimahooda si weyn u fuliya, balse marnaba aanan awood u yeelan karin xilligani si madax bannaan noola hadlo Eritrea. Cabsi badanna uu ka qaba Itoobiyaanku inay dalkiisa dhibaatooyin ka geystaan haddii dalka Eritrea wadaxajoodu la galo. Waana midda xilligani la tilmaamaya inay keentay in gebi ahaanba si weyn uga biyo diido.
Aragtiyadaasi iyo sidoo kale qorshayaashaasi Isaias Afwerki waa madaxweynaha dalka Eritrea. Waxaase dhanka kale xilligan si weyn banaanka usoo baxaya isjiidka siyaasadeed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan qorshihiisa uu doonayay inuu ku dhameeyo khilaafka labada wadan inuu gebi ahaanba fashil ku dhammaaday. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle isaguna cabsi badan ka qaba haddii Eritrea uu la heshiiyo in culays uga yimaado dalka Ethiopia ayaa la tilmaamay dhankiisa isaguna inuu cudurdaar sameeyey. Balse dowladda Imaaraadka Carabta qorsheeda haatan ay doonayso inay kula dagaalanto haatan dowladda Soomaaliya, dowladda Eritrea iyo sidoo kale dowladda Masar iyo sidoo kale gebi ahaanba heshiiska saddex geesoodka ay labadaasi wadan ay galeen in la fashiliyo ayaa la tilmaamay inay tahay qorshe ay sida weyn haatan Imaaraadka uga shaqeeyeen. Imaaraadka ayaana la tilmaamay in waqtiga sidoo kale dadaal dheeraad ay geliyeen sidii loo samayn lahaa xulufo xilligani wadamadaasi kasoo horjeeda. Balse halka la tilmaamay inay tahay meesha lagu dagaalamayo ama lagu hardamayo waa in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba madaxdeeda lagu qanciyay inay kamid noqdaan haatan ururka amaba kooxda xilligani Imaaraadku ay sameeyeen iyo sidoo kale iskaashiga Imaaraadka ay doonayaan inay saddex wadan xilligani ku mideeyaan, taasina ay noqoto Soomaaliya wadanka afraad. Jabuuti, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya ayaana la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani ay si weyn uga shaqeynaya, sidoo kalena la tilmaamay Ismaaciil inuu doonayo in madaxweynaha dowladda Soomaaliya cadaadis xoogan arrintaasi uu ku saaro. Balse waxaa si weyn laisu weydiinayaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu aqbalo saddex geesoodka ay samaysay Imaaraadka uuna afar ku noqdo, sidoo kalena Ethiopia saddex geesoodkaasi oo ay qaybi ka tahay dhibaato xooganna dalka ka hayso, sida xilligani uu sida weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskugu qabadsiin karo in Ethiopia oo haatana dalkeena duulana qawan kusoo qaaday bad iyo beri intaba dagaal adag dowladiisa ay kula jirto iyo sidoo kale xulufo Ethiopia ay qaybi ka tahay inuu ku biirto dowladda Soomaaliya. Waxaase arrintani la tilmaamaya inay tahay mid si weyn isha loogu hayo, iyadoona la tilmaamayo jaraa'idada kasoo baxa wadamada Imaaraadka iyo sidoo kale Masar inay si weyn uga faalloonayaan tegitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya dalka Jabuuti. Waxayna qabaan xilligani aragtiyo kala duwan oo si toos ah aqoon-yahanada dalalkaasi ugu macnaynayaan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood ayaa sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu aaminsan yahay sidoo kale la dhacsan yahay aragtida iyo sidoo kale qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle inay noqon karto in si weyn lagu qasbo inuu gebi ahaanba ka baxo xulufadii horey ugu jiray ee ahayd Eritrea iyo sidoo kale Masaruna si toosa ugu biiro Jabuuti, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya. Kulamada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale xaalka halka uu ku dhamaado, arrintaasi oo ah midda xilligani isha sida weyn loogu hayo, innaguna markaasaanu jecelnahay inaan xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqooyinkeeda halkani idinkugu soo gudbino. Wararkeena dambe ayaa wixii kusoo kordha aad si toos ula socon doontaan, daawadayaal.